أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. إلهي baa mahad leh. Waxaan ku shukrinayaa duqeyda masaajidka, Macalin Cusmaan iyo Macalin Xasan iyo inta la midka ahee muxuu ahaa masaajidka mas-uulka ahayd ee ii siisay fursadda inaan muxuu ahaa ka aqriya darsigan. Fursadda ii siiyey maaragtay, ayagana waan u mahad celinayaa. Maanta taariikhda islaamka waxaa weeyaan 13-kii Jumaadul Awal 1446-dii, oo waafaqsan 15-kii bishii Nofembar 2024. Waxaynu bilaabaynaa oo aan rabaa inaan bilaabo, haddii Ilaahay yidhaahdo, kitaab yar oo ka kooban 100 xadiid wax ka yar ka kooban, magaciisu uu yahay Kifaayat Lmutacabid, Kifaayat Lmutacabid wa Tuxfat Lmutazahid. Kii ku filaanhayay qofka mutacabidka ah, kii ku filaanhayay ee muraadkiisa iyo xaajadiisa uu ka helahayay, iyo qofka zaahidka ah hadiyadiisii. Kitaabku magacaasuu wataa. Marka kitaabkaas ayaan muxuu ahaa bilaabaynaa, insha Allahu aan rabaa inaan uga faa'iideeyo dadka. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay 89 xadiid, 89 xadiid. 42 ka mida waa muttafaqun calayhi oo Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. 35-na Muslim baa gaar la-ah, Bukhaari lix buu gaar la yahay, lixda kalena waxaa weeye kutubta kale ayaa lagu wariyey. Kulli 89-ka xadiid waa saxiixo waaye, saxiix weeye oo wax daciifii kuma uu jiro. Sheekha mu'alifka ee kitaabkan ururiyey magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdilcadiim ibni Cabdilqawi ibni Cabdillaahi Almundiri Zakiyuddiin Abu Maxamed, shaaficiyu lmadhab weeyaan. Wuxuu ahaa axadu kibaari a'imati alxadiid walcarabiyati wataariikh. Taariikhda carabiyada, xadiidka ayuu ragga waaweyn ayuu ku ahaa ee maaragtay meel ka gaadhay. Waxaa lagu dhalay Masar taariikhdu markay ahayd 581-dii, iyada ayuuna ku dhintay Masar 656-dii markay ahayd. Wuxuu madax ka noqday oo uu sheekh ka noqday Daarulxadiid Alkaamiliya oo Qaahiro ku taalay. 20 sano ayuu meeshaas uu maaragtay uu joogay oo uusan dhinacan uga dhaqaaqin. Wanqadaca fiiha cala altasniifi waltakhriiji walifaadati waltaxdiid ayuu halkaas maaragtay u fadhiistay, inuu maaragtay oo u go-ayso wax kala qabanaynin, inuu wax alifo, inuu axaadiista takhriijiyo, inuu ifaadeeyo, inuu xadiidka dadka baro. Musanafaad fara badan buu leeyahay sheekhu. Waxaa ugu mashhuursan kitaabka yihahda Altarghiib watarhiib iyo Mukhtasaru Sunani Abi Daa'uud, Mukhtasaru Saxiixi Muslim, Altakmilatu Liwafiyaati Annaqala. Dadka maaragtay dhintay ee maaragtay culimada ahaa say maaragtay ay u dhinteen ay u kala horreeyeen muxadisiintii taariikhdoodii iyo maaragtay wafiyaadkoodii, kitaabkaas oo Atakmila la yidhaahdo. Markii intaas aan oga soo gudubno maaragtay sheekha waxoogaha warbixintiisii, kitaabku wuu sheekhu bilaabay, sababaha uu u bilaabayna wuu inoo sheegi doonaa. Alxamdu mahad lilahi, Ilaahay baale, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah, wasala allahu calaa sayidina Muxamadin wa saxbihi alطaahiriin. Qaala ashaykhu alfaqiihu alcaalimu almuxadithu baqiyat alxufaadi Zakiyuddiin Abu Maxamed Cabdilcadiim ibni Cabdilqawi Almundiri raximahu allahu tacaala radia allahu canhu. Alxamdu lilaahi ayuu yidhi. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadleh, almuwafiqi lisaalixi alacmaali, acmaasha saalixada a waafajiya isagu addoommadiisa, addoommaha Allaha waafajiya camalka saalixa. Almuwaafiqi lisaalixi alacmaali, waxaa lafdigaasi wuxuu ka tarjamahayaa baraacat listihlaal buu u yahay waxa soo socda inay yihiin axaadiis maaragtay dadka saalixiinta, dadka maaragtay wanaagsani ee maaragtay acmaasha saalixaadka ay la imaan hayaan. Kitaabkan inuu ku saabsan yahay saalixul acmaal inuu ku saabsan yahay bay baraaco u tahay. Muxamed saasuu yihi almuwaafiqi lisaalixi alacmaali almuxaqiqi, u xaqiijinaya alle Liraajiihi midka rajaynaya nihaayat alaamaali, nihaayat alaamaali, yidadiilada wanaagsan, yidadiilada dhammaadkeeda. Qofku haddii uu wax wanaagsan sameeye, camal wanaagsan sameeye, natiijada uu gaadhahayaadi waxa weeyaan wax wanaagsan, rido Ilaahay, janno iyo maarata inuu gaadho aamaal. Muxuu yidhi? Almuxaqiqi maarata u xaqiijinaya liraajiyihi midka alla ka rajaynaya nihaayat alaamaali, amalka wanaagsan iyo dilada wanaagsan. Axmaduhu, Ilaahay baan ku mahadinaya, calaa nicamihi, nimcooyinkiisa, fi lxaali hadda jooga iyo walma'aali kuwa dambeeya. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirahayaa alla xaq lagu caabudaa alla keligii inuu yahay, huwa isagu alkabiiru almutacaali inuu yahay midka weyn ee sarreeya. Waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, Maxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay iyo addoonkiisii. Almunqidu, yani allihii almunqidu ee ku maarata ku badbaadinhaya bihi isaga min adalaali, dadka baadida kaga badbaadinhayay, dadka ayagoo baadi ku jira Ilaahay u soo saaray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si ay dadku uga badbaadaan dalaalka uga badbaadaan. Sala Allahu calayhi wa aalihi wa asxaabihi wa aswaajihi aljudraa ee mudnaa bilixsaani waalifdaali daa'imata alitisaali, kuwaas oo ixsaanka iyo ifdaalkaasoo uu yahay joogto maaragtay xidhiidhkoodu. Wa bacdu, intaa kadib, fa ina akhii, walaalkay Abaa Muxamed Cabdilkariim ay walaala yihiin ayaa sarafa Allaahu canhu kula shaydaanin rajiimin, shaydaan kasta Allaha ka fogeeye eh. Sa'alanii, wuxuu weydiiyey, an ajmaca lahu kitaaban, inaan u kulmiyo kitaab oo fii thawaabi alacmaali ku saabsan, acmaasha thawaabkeeda iyo wa fadaa'iliha, fadligooda ku saabsan, maxduufa alasaaniida, asaaniiddeedana la gooyey oon sanadkii la sheegaynin, liyashula, si uu u fududaado, caleyhi korkiisa xifduhu, xifdigiisu ugu fududaado, wayaqruba, uu u dhowaado oo tanaawuluhu, qaadashadiisuna ay u dhowaato. Kitaab asaaniiddii laga gooyey oo uu ku camal falo inaan u uruuriyo ayuu i weydiistay. Faajabtuhu, waan ajiibay, ilaa daalika, arrinkaasaan ajiibay. Waa limaa lahu, wixii u sugnaado, min alxaqi laazimi, xaq laazima uu igu leeyahay ah. Waliyakuuna, inuu ahaado kitaabkaasu baacitan, mid ku soo saara isaga oo ku soo bixiya, mid ku soo bixiya in sha Allahu, baacitan lahu, mid ku soo bixiya in sha Allahu tacaala calaa mulaasamati maa nuuriduhu fiihi, kitaabkan waxa aanu ku soo aroorin doono ku laazima oo ku camalfala inuu ku bixiyo kitaabkani, oo kitaabkan markii uu dhadhansado ee uu arko axaadiistiisii inuu noqdo mid maaragtay laazimitaanku ugu keena. Calaa mulaasamati maa nuuriduhu fiihi fastakhartu llaha tacaala, Ilaahay baan istikhaariya khayr weydiistay. Wajamactu lahu, waan u jamciyey, haada alkitaaba, kitaabkan. Wasamaytuhu, waxaan ku magacaabay Kifaayat Almutacabidi baan ku magacaabay, kii cibaado falanhayey kii ku filaa ujeeddadiisa iyo xaajadiisa iyo baahidiisa uu ka helahayey. Wa Tuxfatu Lmutasahid baan ku magacaabay, kii zaahidka ahaa hadiyadiisii. Wajacaltuhu, waxaan u yeelay, arbacata abwaabin, afar baab ayaan kitaabka ka kooban yahay oon ka yeelay. Albaab alawal, baabka hore, fii dikri salaati, salaada dikrigeeda, salaada sheegitaankeeda, salaada waxbaan kaga sheegahayaa oo salaaddii baan kaga warramahayaa. Albaab athaani fi siyaami, baabka labaadna soonkaan kaga hadlaya fadliga uu leeyahay. Albaab athaalith fi sadaqati, sadaqadu fadliga ay leedahay baan kaga hadlahayaa buu ihi. Albaab araabic waxaa weeye fi ducaai wadikri baan kaga hadlahayaa, dikriga iyo ducada, allabariga iyo dikriga Ilaahay sida loo maartay loo dikrihayo ayaan kaga hadlahayaa. Wallahu tacaala, wallahu alle tacaala sarreeya, almas-uulu kala weydiisanaya weeye fii an yanfacanaa bihi, inuu nagu anfaco kitaabkan, wasaa'ir almuslimiina, muslimiinta dhammaantoodna uu ku anfaco oon annaga ka mid nahay. Wayajcalahu, uu ka yeelo oo khaalisan liwajhi, wejigiisa mid loola jeedana uu Alla ka yeelo, muqariban xaal uu yahay kitaabkaasi mid dhoweynhaya min raxmatihi, Ilaahay raxmadiisa, bifadlihi iyo wamanihi. Albaab alawal fi salaati, salaadii buu u horreysiiyey. Albaab alawal fi salaati, xadiidkan u horeeyaana waa xadiid caam ah oo salaadiina ay ka mid noqonaysa waxyaalaha uu kulansanhayo. Rawaa Cumar ibn Khadaab wuxuu wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala Allahu calayh wasalam yaquul, isagoo leh: inama alacmaalu binniyaati, inama alacmaalu, acmaashu waxay ahaatay, sixadoodu waxay ahaatay, idka hawaabintoodu waxay ahaatay, biniyaati, niyo bay ahaatay. Wa inamaa likulli imri'in, qof la arka waxaa u sugnaaday, maa nawaa, Alxadiid muttafaqun calayh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wuxuu ihi xadiidkan kada waxaa noo wariyey Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, Bukhaari iyo Muslim buuna way soo saareen. Xadiidka nuxurkiisu waxaa weeye inay acmaasha oo dhan ay niyo un ku salaysan tahay. Camal la qabtaa ma jirto ilaa camal la arkaaba niyo buu ku salaysan yahay. Camalkaas sida aad maaragtay adigu aad kolba ku jahaysay eed niyooto unbuu noqon hayaa, thawaabkiisa uu noqon hayaa. Camalkaas aad sida aad niyootay unbuu noqon hayaa. Salaadoo kaleeta haddii hadda ma baabu salaad maadaama uu ku soo arooriyey, salaada kolba sidii aad maaragtay aad niyooto bay noqonaysaa. Haddaad istustus iyo ha lagaa sheegay iyo ha lagugu ammaanay iyo arrintaa aad waxayso, saas bay noqonaysaayo ajri iyo thawaab ka helmaysa inaad ciqaab ka hesha mooye. Ilaahay aad ugu dhowaatid oo Ilaahay maaragtay amarkiisa aad qaadatid oo maaragtay aad sidaa haddii uu qofku uu u waxayana taas buu iyada helayaa. Inama alacmaalu binniyaati, niyoodka unbay acmaashii ahaadeen. Wa inamaa likulli imri'in, qof la arka waxaa u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyoodo. Baabu maa jaaa fii fadli salaati, salaada fadligeeda wixii ku yimid, salaada fadligeeda wixii ku yimid. Rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu. Horta kitaabkan waxaa weeye sida uu sheekhu u soo gaabiyey kitaabku kitaab in lagu camal falo uu sheekhu u diyaariyey weeye, sida looga codsadayna sidaa iyadaa weeye. Marka waxaan rabaa oo aan maaragtay anigana aan rabaa, idinkana idinla rabaa, lagu baraarujiyo, maasha Allah. Marka waa kitaab inaan ku camal fallo maaragtay inagu laazimaysa. Rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: asalawaatu alkhamsu, salaadihii shanta ahaa, waljumcatu ila aljumcati, jumcada laga bilaabo ilaa jumcada kale laga gaadhayo, kafaaraatun limaa baynahunna, wixii ayaga u dhexeeyey oo dunuubaha ayay dhaafhayaan. Maa lam tuksha alkabaa'iru, kabaa'ir haddii aan lala imaanin iyo dembi weyn haddaan lala imaanin. Waxaa shardi ah jumcadan iyo jumcada kale inta u dhexaysay markii la dhaafahayo, salaadan iyo salaadii intai u dhexaysay la isla dhaafahayo, inuu qofku uusan dunuubta kabaa'irta uu ka dheeraado. Laakiin haddii uu kabaa'irtii la yimaado, waxba laga dhaafi maayo. Haddii uu maaragtay waxa la dhaafhayaana waxaa weeyaan waa dunuubta sakaa'irta weeye waxa la dhaafaya ee salaada lagu dhaafaya, soonka lagu dhaafaya, muxuu ahaa, xajka lagu dhaafaya, acmaasha lagu dhaafaya, waxa lagu dhaafaya waa dunuubta sakaa'irta. Amaa dunuubta hadday kabaa'ir tahay, waxay u baahnaanaysaa toobay u baahanaysaa, toobadii oo shuruudeedii la maro, inaad maaragtay dembigii ka fuqdo, inaad ka qoomooto, inaadan dibdaba ugu noqonin, inaad haddii uu bani aadam wixiisii uu yahay aad wixiisii u celiso. Midaas iyada abuu u baahnaya, toobuu u baahnaya, kabiiradu ay u baahanaysaa. Marka wuxuu uhi: asalawaatu alkhamsu waljumcatu ila aljumcati kafaaraatun limaa baynahunna, intii u dhaxaysay ayay dhaafayaan, maa lam tuksha alkabaa'iru, kabaa'irtii haddana maaragtay aan lala imaanin. Wa fii lafdin Ramadaan ilaa Ramadaan baa ku sugnayd, Ramadaan ilaa Ramadaan laga dhigay. Akhrajahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa rawaa Macdaan ibna Abi Talxata radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi: laqiitu, waxaan la kulmay Thawbaan mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkaa hore muxuu inugu irshaadinhayaa? Wuxuu inugu irshaadinhayaa inuu qofku kabaa'irta ka dheeraado, kabaa'irta inuu ka dheeraado. Kabaa'irta markii uu ka dheeraado, salaadaha shanta ah iyo jumcada ilaa jumcada, Ramadaan ilaa Ramadaan, waxaa lagu dhaafayaa dunuubta sakaa'irta ahayd ayaa lagaga dhaafayaa. Marka markaan rabno in dunuubteeni la dhaafo sakaa'irta ahayd, maarata waa inaan ka dheeraana kabaa'irtii. Rawaa Macdaan ibn Abi Talxata qaala, wuxuu uhi: laqiitu, waxaan la kulmay Thawbaan rasuulillahi thawbaan mawlaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, faqultu, waxaan idhi: akhbirnii, waxaad iga warantaa, bicamalin acmaluhu, camal aan sameeye iga warran rasuulka Ilaahayow, oo yudkhiluni allaahu, alla igu gelinayo, bihi aljannata, camal aan sameeyo Ilaahay uu jannada igu geliyo, rasuulkii Allow iiga waran baan idhi buu yidhi. Yaan mawlaha weydiiyey, ninkaa Thawbaana baan waxaan weydiiyey inuu ii sheego bicamalin yudkhiluni allaahu bihi aljannata. Aw qaala, wuxuu idhi: biaxabi alacmaali ila Allaahi, camalka Rabbi loogu jecel yahay xaggiisa ii sheeg ayaan idhi. Fasakata, markaa Thawbaan waa aamusay. Uma sa'altuhu, waan weydiiyey. Fasakata, waa aamusay mar labaad. Uma sa'altuhu athaalita, mar saddexaad baan weydiiyey. Faqaala, wuxuu idhi: sa'altu dalika rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi baan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay su-aashaasaad ii weydiisay baan rasuulka Ilaahay anigana u weydiiyey. Faqaala, wuxuu idhi: calayka bikatrati sujuud, waxaad badisaa ood laasimtaa sujuud badan, salaad badan.
Sujuudda laba meelood baan muxuu ahaa ama saddex meelood ayaa qofka muslimkaa sujuudiisa: inuu salaad u sujuudo, tilaawat lqur'aani inuu ku sujuudo, iyo inuu ku sujuudo muxuu ahaa tilaawat maaratay sujuud shukri inuu la yimaado. Halkaas bay maarata saddexdaa meelood iyo sujuudii ay habboon tahay. Ama inaad iska sujuudo ood muxuu ahaa adiga oon salaatu shukrina ku tukanaynin, waxaan leeyahay sujuudu shukri, tilaawana aan la imanayn, salaadna aan tukanaynin, sujuudda looma jeedo. Waxaa loo jeedaa sujuuddii lagu tukanayay salaada. Marka wuxuu ihi: calayka bikatrati sujuud, waxaad laazimtaa maarata sujuud, laazim sujuudda badi, salaad badi maaratay lilaahi tacaala, Ilaahay aad u sujuudayso. Fa inaka adigu laa tasjudu, ma sujuudid, lilaahi caza wajalla, alla uma sujuudid, sajdatan ilaa rafacaka Allahu caza wajalla biha darajatan. Ilaahay wuxuu ku kor yeelahayaa markaad u sujuuddo, darajuu Alla ku dalacsiinayaa, darajuu ku dalacsiinayaa. Darajadaas inta ay dhan tahay iyo sida ay tahay Ilaahay bay u xisaaban tahay subxaanahu wa tacaala. Isagaa kor kuu qaadahayo oo dalacsiin buu ku dalacsiinhayaa. Waxada canka wuxuu kaa ridayaa bihi khatii'atan. Sujuuddaas laba macnay kuu keenaysaayo: Ilaahay inuu darajo ku dallacsiiyo iyo inuu dembi kaa rido, labadaasay kuu kulansanaysaa. Marka sidaa darteed waxaad badisaa sujuudda badi. Soo ma doonaysid camal salaada ku geliya, camal jannada ku geliya? Soo ma doonaysid? Camalkaa jannada ku gelinaya waxaa weeyaan inaad maaragtay aad Ilaahay u sujuudo. Markaad Ilaahay u sujuuddo hal sujuud, Ilaahay labadaa arrimood buu ku siinhayaa: inuu darajo ku dallacsiiyo iyo inuu dembi kaa dhaafo. Marka waa arrin inagu keenaysa inaynu salaadii badsanno had iyo jeer. Faraa'ishii xagga iska dhiga, iyada mid laga tagahaya maaha. Sunantii, yani salaadii sunanta ahayd inaynu badsanno maaratay u keenay weye. Qaala Macdaanun, Macdaan wuxuu uhi: uma laqiitu, waxaan la kulmay Abadardaa'i baan la kulmay. Fasa'altu, waan weydiiyeyoo su-aasha iyada ahayd. Faqaala lii mila maa qaala Thawbaanun. Thawbaan sidii intuu ii sheegay in la eg ayuu isaguna ii sheegay. Akhrajahu Muslimun. Wa rawaa Rabiicatu bna Kacab Alaslamiyi radia Allahu canhu qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa abiitu maca anabiyi, nabiga maciisaan bari jiray sala Allahu calayh wasalam. Faataytuhu, waxaan u imaan jiray biwaduu'ihi iyo waxaajatihi, nabigaan u khidmayn jiray. Markaasaan waxaan u keenay weysadiisa iyo kolba wixii kale uu u baahan yahay ayaan u keeni jiray. Faqaala lii, nabigu wuxuu yihi: sal, wax weydiiso, wanaag baad ii samaynaysaa, wanaag baad ii samaynaysaa, weysadaad ii keenaysaa, xaajadaydiiyo baahidaydiiyo kolba wixii aan u baahnahay baad ii keenaysaa. Muxuu ahaa qofku haddii uu maaratay, hal jazaau lixsaani ila alixsaan, qofku haddii uu wanaag kuu sameeyo, idinkana wanaag u sameeya, saasuu nabigu yuri sala Allahu calayhi wasalam. Oo qofkii markii wanaag kuu sameeyo, marka wanaag baad ii samaysay, bal adigana wax weydiiso oo maxaan kuu qabtaa, waxaan kuu qabanaya ii sheeg, ayuu yihi maaratay. Sal, i weydiiso. Faqultu waxaan ihi: as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqo ayaan doonahayaa, jannada inaan kugula rafiiqo ayaan doonahayaa. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam qofkuna isagu jannada ma gelin karo, oo isagu awood uu janno wax ku geliyo ma uu lahaa. Laakiin muxuu yidhi? Aw gayra dalika? Qultu waxaan huwa. Faqultu waxaan idhi: as'aluka muraafaqataka fi ljannati, jannada inaan kugula rafiiqaan doonaya. Qaala wuxuu yidhi: aw gayra dalika, war wax kale i weydiiso, taas anigu maarata awooddeeda malihi inaad meesha gashee. Qultu waxaan idhi: huwa daaka, aniga midda keliya aan rabaayo intaa weeye, Nabi Maxamed inaan kula rafiiqo jannada, inaan kula rafiiqo. Taa macnaheedu ma aha yani mansiladaada inaan kula dega ma aha, ee bal jannadaba haddaan galo, dee dadka jannada way joogaa, way waa muxuu ahaa way isgaadhayaan soomo. Marka inaan jannada muxuu ahaa kugula rafiiqaan doonahayaa, saasuu yidhi maarata. Qaala wuxuu ihi: faacinnii, marka hadday arrintu saa tahay, calaa nafsika, naftaada waxaad igu kalmaysaa, bikatrati sujuudi, sujuud badan, sujuud badan igu kaalmee, salaad badan tuko, Ilaahay u cibaado falo, u daacayso. Taas ayaa muxuu ahaa ku gaarsiinaysaa inaad aniga rafiiq jannada igula noqoto. Waxaa ku gaarsiinaysaa inaad maaragtay sujuud badan aad la timaado ood addoon Ilaahay oo rasmi ah oo maaragtay. Sujuuduna maxaa weeye? Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidan. Waa markii uu addoonku uu maaragtay uu sujuudsan yahay ayuu rabbigiis oogu dhow yahay, markaas ayuu rabbigiis oogu dhow yahay. Mar haddii ay sidaas tahay, waxaad badisaa sujuuda badi buuhi. Faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuudi. Infarada bihi Muslimun. Walaysa lirabiicata bni Kacab fi saxiixi gayruhu. Xadiidkan xadiid aan ahayn ma uu lahaa, saxiixaynka kuma laha, ayuu saas yidhi sheekhu raximah Allahu tacaala. Rawaa Abu Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuul lahi wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam: man tadahara, qofkii weysaysta, fii beytihi, gurigiisa qofkii ku weysaysta, Wamashaa socdo oo ilaa beytin min buyuutillaahi, guri guryaha Ilaahay ka midana u socda. Muxuu ka doonayaa? Liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaahi, inuu ku soo guto gurigaa Ilaahay fariido oo ka mida Ilaahay faraa'ishiisa. Kaanat waxay noqonaysaa khatawaatuhu, tallaabooyinkiisu, ixdaahumaa midood, taxutu khatii'atan, mid ka ridda, khatii'a ka ridda. Sheekha u keen keetiga, u keen sheekha u keen. Man tatahara, qofkii weysaysta, fii beytihi, gurigiisa ku soo weysaysta, wamashaa socdo oo ilaa beytin, guri u soo socdo oo min buyuutillaahi, Ilaahay guryihiisa ka mida, liyaqdiya, inuu ku soo guto, fariidatan min faraa'idillaahi, Ilaahay fariidooyinkiisa fariido ka mida, kaanad waxay noqonaysaa khatawaatuhu ixdaahumaa midood taxudu mid ridaysa canhu xaggiisa khatii'atan, khatii'a ka ridaysa. Labada tallaabo midood dembi bay ka tiraysaa. Wa tarfacu waxay kor yeelaysaa midda kalena, walukhraa midda kalena, tarfacu waxay kor yeelaysaa darajatan, daraja yay kor qaadaysaa. Akhrajahu Muslim. Qofku markii uu soo weysaysto, gurigiisa ku soo weysaysto, meesha shaqadiisa uu ku soo weysaysto, kadibna uu soo aado masaajidka, uu soo aado si uu ugu guto fariido Ilaahay uu ugu guto, qofkaas laba dheefood buu helayaa. Dheefta koobaad waxaa weeyaan dembi dhaaf, tallaabada uu qaaday dembi dhaaf. Tallaabada labaad ee kalena darajaa la dilacsiinaya, darajaa la dilacsiinaya. Marka arrintaas maxay inoogu yeedhaysaa? Inaan horta kolka hore guryaha kusoo weysaysano, oo markaad soo adoo weyse qaba aad maaragtay aad gurigaaga ka soo baxdo, dukaankaaga aad ka soo baxdo, meeshii aad ka shaqaysanaysay aad ka soo baxdo adoo weyse qaba. Marka aad masaajidka saa ku timaado, marka waxaad helaysaa tallaabooyinkaagaas waxay kuu keenahayaan inaad muxuu ahaa midna dembi dhaaf aad ku hesho, midna aad ku hesho muxuu ahaa maar darajo aad ku dallacday ku noqonaysaa. Laakiin haddaadan intaa yeelin oodan soo weysaysanin, haddee dembi dhaafkaas dariiqa dhexdiisa iyo darajaadkaas ma helaysid. Marka waxay ugu keenaysaa inaan xadiidkan ku camal fallo oon ku soo weysano guryaheenna, kadibna aynu sidaa ku nimaadno ayuu maaragtay ugu keenayaa. Rawaa Abu Hurayrata radia allaahu canhu annahu samica inuu maqlay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam oo yaquulu: laara'aytum, bal ka warrama, low anna nahran, webi, bibaabi axadikum uu ahaado midkiin albaabkiisa hortiisa, yaqtasilu uu ku qabaysanaya minhu xaggiisa kula yowmin maalin laarka khamsa maraatin, shan jeer uu ku qabaysanayo, hal yabqaa min daranihi shay-un? War qofka miyay wax wasakhi oogadiisa ku hadhaysaa? Guri hor, yani webi hortaada maraya ood maalintii shan jeer ku qabaysanayso, qofkaa isaga ah miyay wax wasakhi oogadiisa ku hadhaysaa? Qaaluu waxay dhihin: laa yabqaa min daranihi, waxba ninkaas wax wasakha oo uu yeelanayaa ma laha, ninkaas waa nadiif oogadiisa. Qaala wuxuu uhi: fadaalika kaasi mitlu salawaati alkhamsi, waa shanta salaadood oo kaleeto. Yamxu llaahu bihinna, Ilaahay wuxuu ku tirtirhayaa alkhataayaa, gafafku ku tirtirhayaa, gafkii sakaa'irta ahaa ee qofkani uu la imaanhayey, ama lugha kula yimaado, ama gacanha kula yimaado, ama indhaha kula yimaado, ama af ha kula yimaado, ama san ha kula yimaado, ama carab iyo af ha kula yimaadee, wixii uu la imaanhayey ee sakaa'irta ahaabaa Ilaahay ku dhaafahayaa salaadaha shanta ah. Salaadan iyo salaada inta u dhexaysa wixii aad gashay salaada dambaa lagu dhaafi, ta kale iyo maaragtay ta kale waxa u dhexeeyana dhexdooda salaadii baa lagu dhaafi. Marka sidaas ayaa mithla salawaati, salaadihii oo kaleeta weeye, alkhamsi shantaha, yamxu llaahu bihina alkhataayaa, Ilaahay uu gafaf ku tirahayo. Waxaanu nidhi waxaa weeyaan gafafkaa la dhaafhayayo waa sakaa'irtii baa dhahnay. Amaa dembigu hadduu kabiiro yahay, toobuu u baahan yahay inaad toobad keento, ka fuqdo macsiyadii iyo dembigii aad ka fuqdo, ka qooma mooto, dib dambe aadan oogu noqonin aad go'aansato, taas ay yimaadeen. Wadaranu bifatxi daali iyo waraa'i alwasaq, alwasq, wasakda weeyaan. Rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man gadaa, qofkii kalaha, ila almasjidi, masaajidka u kalaha, niska hore socodka abaa hadi la yidhaahdaa, hadaa la yidhaahdaa, niska hore salaada subax ilaa barqadii hadi weeyaan. Man hadaa, qofkii u kaca, ila almasjidi, masaajidka u kaca niska hore, ow raaxa u caraaba, ow raaxa u caraaba, niska dambe aada, acadda allaahu, alla wuxuu u diyaarinaya, lahu isaga, fi ljannati, jannada, nuzulan, martiqaad buu Ilaahay u diyaarinayaa. Kulamaa hadaa, mar kastoo uu u kalaho, ow raaxa u caraabo. Muttafaqun calayhi. Bal adiga waxaad suuraysataa qof taajir ah.
Qof hanti haysta, qof wax ku cidhiidhiga uusan jirin oo adduunyada dadka ka mid ah, adduunyada dadka jooga ka mid ah, haddii uu maanta dad uu jecel yahay uu marti qaadahayo, qaabkeebuu u maamuusi oo qaabkeebuu u martiqaadi, qaabkeebuu u martiqaadi? Yacni wax alla wixii uu heli karo oo uu dadka kaga farxin karo oo uu ku soo dhoweyn karo ku martiqaadi. Wax alla wuxuu heli karo oo maaragtay isaga haddii mar wax ku ciidhi ku ahayn, mar haddayna wax ciidhi ku ahayn, ilaa ay dadku ka ilxaaxaan. Ilxaax yacni qofka adigoo gaajo aad ku haysa, haddii xagga lagaa dhigo, xagga lagaa dhigo, xagga lagaa dhigo oo raashin badan laguu keeno, waxaad adigoon raashinkii midnaba ka qaadanin bay gaajadii kaa bi'i, gaajadii kaa bi'i. Marka ilxaax baa la yihahdaa, macnaha ishii ka dhirgayaa qofku isaga oon meellaba muxuu ahaa wuxuu cunayba jirin ayuu muxuu ahaa raashinkii u muuqda muuqaalkiisii buu ku dhargayaa maarata. Marka maadaama oo bani aadamka martiqaadkiisii sidaas uu yeelahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku martiqaado ka warran, hadduu niska hore ku marti qaado, niska dambena ku marti qaado, hadda wuxuu kugu martiqaadahayo miyaa dayni mise waad samayn? Man hadaa ila almasjidi aw raax, saas waay. Qofkii masaajidka u kalaha ama u caraaba, Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa martiqaad. Marka martiqaadkaasi aynaan ooga qadin, martiqaadka Ilaahay uu nis hore iyo nis dambaba bixinhayo, si aynaan ooga qadin, waa inaynu ku dadaalo masaajidda imaatinkooda, jamaacaadka ka qaybgalkiisa iyo maaragtay arrintaa waynaan ka maaragtay aynaan ka wahsanin oo arrinta duruuf adag inay ku joojisa mooye, waa inaad caado ka yeelato nis hore iyo nis dambe imaatinkiisa masaajidka aad timaado maaragtay. Man hadaa ila almasjidi, qofkii usoo kallaha masaajidka ow raaxa u caraaba ama niskoo dambe yimaada, acadda allaahu lahu fi ljannati nuzulan, martiqaad buu u samaynhayaa kulamaa hadaa aw raaxa. Wannuzulu, nuzulka oo bidamin nuuni la akhriyo iyo wazaayi aacaamu weeyaan, acaamka waa acaamka laysu sameeyo ee laysku martiqaado, saas weeyaan. Waxaa kaloo la yidhi almakaanu aladii yuhaya'u linnuzuuli, waa meesha martiqaadka in maaragtay qofka lagu martiqaado loogu talagalay, maaragtay martiqaad loogu talagalay. Wa bisukuuni zaayi, waxaa kaloo la yidhi wannuzuulu aydan bisukuuni zaayi alriicu, waa ziyaadada iyo walfadlu, fadliga, waa ziyaadada iyo fadliga uu bixinhayo Alla subxaanahu wa tacaala. Marka halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim wasaxbihi wasalim wasaxbihi wasalim wasaxbihi wasalim wasaxbihi wasalim wasaxbihi wasalim.